Mahadsan tahay xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada ciidamada amnigeena sugaya dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii sharcigan hadda naloo qeybiyey waa sharci u baahan in laga doodo, laga hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan in yar ka horumarsado oo ah arrinta xasaanadda xildhibaanada. Qodobka 70aad farqadiisa koowaad ee dastuurka federaalka iyo xeer hoosaadka qodobka 9aad farqadiisa koowaad intuba waxay leeyihiin golaha dhibaato kama soo gaari karto xildhibaanka fikirka uu ka soo jeediyey golaha shacabka hortiisa, wax dhibaataa oo ka soo gaari kara ma jiro. Sidaa la socotaan, 5 maalin ka hor meeshaan waxaan ka soo jeediyey oon kaga hadlay dhibaato ka dhacday magaalada Muqdisho oo ahayd in xabsigii dhexe la galay, dad lagu laayay, dadna aan loo soo xirin, dadna aan xilka laga qaadin, lagana hadlin. Waxaa ku xigtay 2 maalin gudahood in la galay kafeegii ku yaallay Top Cafe
Xildhibaan, ha ku wareerin banaanka.
oo dhalinyaro.
Xildhibaan, si waan ku toosinayaa. Xildhibaanka ha ku wareerin. Arrintan codsi uu soo jeedisay baa jirtay, ma idin sheegin. Daraada dhibaato la soo gudboonaaday, qodob ajendaha ka bedelana cabasho aan meesha ku gudbiyeysanaa buu yidhi. Ajendihii maha waxa ka hadlaya, dhibaato asig ku dhacday waay saa ula socdaa. Bas, okay, gebagabayso walaalkay.
Waxaa jirtay in la galay Top Cafe oo dhalinyaro banooni fiirsanaysay, iska damaashaadaysay, la galay, dad lagu laayay, lagu dhibaateeyey, ilaa iyo haddana aan mas'uuliyad la qaadanin oo cid loo soo xiray, cid xilkii laga qaaday, cid la dhibaateeyeysan jirin, hawshiina ay si caadi isaga socoto. Markii aan ka hadlay oo meeshaan ka baxay ayaa mas'uul ka mid ah mas'uuliyiinta dalkan howlahaasna qaabilsan uu taleefon ii soo diray, asagoo sheegaya ugu yidhi: "Al-Shabaab miyaa tahay? Maxaa uga hadashaa dadkan dhimashadoodii iyo dhaawacoodii iyo dhibka jira?" Waxaan ku yidhi: "Al-Shabaab maahi, laakiin waxaan u danqanayaa dadkayga, mas'uuliyadda iga saaran, waana matalaadii la ii soo doortay inaan ka hadlo arrintaas." Waxaa ku xigtay hadalkii ku xigay inuu ahaa: "Maanta kadib haddaa ka hadasho madaxan kaa toogana." Waa ogahay inuu sii toogan karin, tabarteedana uusan lahayn, laakiin hadalkaas waa ka dhacay waana yimid. Marka waxaan rabaa maalin kalea uga hadli doonaa sida guddoomiyaha uu sheegay. Maya.